Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey caqli, caqligaasoo markaasi ah midka yacniihi diintiisa uu ku barto oo ku fahmo macnaha maxaa la igu leeyahay, maxaa i saaran dushayda, maxaa ay tahay inaan hee ka soo baxo. Waxaan aragnay yacniihii dumar badan oo markaasi markaa wadaadada wacaaya ama su'aalo weydiinaya oo aan maqalnaa, na soo waca, aan aragnaa inta badan nagu soo lalaabta, hadday ahaan lahayd wicitaan, hadday ahaan lahayd imaasho. Sheekhow, ninkayga intaa intaasano iga maqan yahay. Sheekhow, intaa intaasan ninkayga ma aanan arag. Sheekhow, ninkayga maxaan ku dhahay, yacni imaashaha wuu diida inuu yimaado oo waddanka ayuu ku nool yahay, ama isla waddankii aan ku nool nahay laakiin daafaha waddanka dhinaciisa kaluu jiraa iyo wixii la midkaa. Qaar marka waxay raadinayaan waa maxay? In markaasi hee ninkii markaa yacni iska fasaqaan oo laga fasaqo iyo wixii la midka ah. Qaarna waxay raadinayaan in ninkii loola hadlo, maadaama hee uu ka soo bixi waayey xaqii lagu lahaa ay ahaa yacni in uu yimaado xaaskiisa uu yimaado macnaha. Marka midda fasaqaadda dabcan yacnihii cidda markaasi mas'uulka aan u dirnaa dabcan, laakiin arrin nagu soo lalaabataa waxay tahay macnaha arrintan sunno weeyaan oo laga tagay. Imisaad ka maqnaan karaysaa xaaskaada? Imise muddo ah ayaad familkaada xaaskaada ay tahay inaad ka maqnaato? Awalan macnaha diin ahaan waxaan leenahay inta markaa tiro la sheego, intaba tiro macnaha 100% laysku waafaqsan yahay ma aha. 3 bil, 6 bil, sanad iyo wixii la midka ah. Tirooyinkaasi waxaan leenahay waxay ku xidhan tahay hadba danta adiga ku haysa. U fiirso, hadba danta adiga ku haysa iyo dhammaashaha dantaasi kuu dhammaata. Ama sidoo kale haddaan u dhigna sida kalena waxay tahay hadba sida adiga iyo xaaskaada isu itifaaqdaan, isku raacdaan. Maalan waxaad ku heshiiseen sanadkii inaad hal mar is aragtaan, ama waxaad ku heshiiseen sanadkii inaad laba mar is aragtaan, ama sanadkii saddex mar inaad is aragtaan, ama macquul ma ahan intaa oo dhan sanadkii macnaha hal mar ma awoodi karaysid, sidaa darteed sanad iyo bar hal mar inaad is aragtaan, ama labadii san inaad hal mar is aragtaan. Arrintaasi yacnihii waxay ku saabsan tahay waxay tahay badanaa dadka markaasi qurbaha jooga ee xaasaskoodii kaga soo tagay markaasi ama geeyey ama maxaan ku dhahay soo guursaday waddan aan ahayn waddanka ay markaa ayaga joogaan. Haba u badnaata markaasi yacnihii qof markaasi jooga waddamada qurbaha ah dibadda, familkiisay u jiraan maxay maxaan ku dhahay Soomaaliya ama maxaan ku dhahay waddamada Afrika waddan ka mid ah ama waddamada Carabta tusaale ahaan maalan. Waxaan leenahay arrintaasi macnaha xadgudub badan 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 ayaa ka dhacaya. Ma og tahay in dumarka qaar ay nimankooda intay arrintaasi kala hadlaan ninkii oo awoodo, maxaa yeele awoodo marka aan leenahay annagaa waxaa dhacday intaan maslaxooyin noocaas oo kale oo tiro badan aan galnay, kadibna aan aragnay inuu ninkii leeyahay macnaha yacnihii xilligan doonaan u tagaayaa kada ilaa naa kaloo qabaa. Ma og tahay yacnihii qabitaanka naagtan kale aad qabtid oo Ilaahay ku siiyey inaysan markaasi xaqii tii kale kugu lahayd ayna meesha ka saarayn? Waxaad awood u yeelatay inaad mid kala guursato, shahwadaada ku gudato, oo aad markaasi yani maxaan ku dhahay aad yacnihi wakhtigaada ku bixiso, la joogto. Aaway tii kale marka? Halkay ka baxday tii kale? Ma ilowdase? Mase og tahay yacnihii wixii markaasi macaanaa noloshaad isa soo qaadateen ee wanaagsanayd ee aad yacni soo qaybsateen? Ma og tahay? Mase ilowday? Waa xadgudub aan u baahannahay ragga inta badan arrintaas sameeya inay ka digtoonaadaan. Sidaa darteeda qofkii marka maba awoodo, ka soo qaad tusaale ahaan, way dhacdaa ama sharci oonan haysan, macnaha sharcigii weynaa maalan, ama yacni dadka qaarkiisa waxaa dhacday yani warqadihii iyo wixii sharcigaa lagala laabtay tusaale ahaan, khalad intuu sameeyey ama deema lagu lahaaday oo markaasi oo bixin waaye ama un dembi uu galo oo kale iyo wixii la midka ah. Xaaladaha noocaas oo kale ah waa xaalado istinaa'i ahoo markaasi yacni kooban, ma ahan cid walba xaaladdaa kuma jirto, laakiin waxaa guud ahaan macnaha inta badanna soo mara waxay tahay qof xaaladda aanan ku jirin awooda Aan haddana, maxaan ku dhaha, xaaskiisa aadayn. Kii marka dibadda jiray ee baasaboor iyo adduun uu kaga xirnaa ee qarash la garay, waxaan nidhi waa laga yaabaa in macnaha muddo ay qaadan karayso. Laakiin ka waran laba waddan oo deris adinkoo jooga? Laakiin ka waran adinkoo hal waddan wada jooga oo aad awoodi karayn inaad u tagto? Sababta ha ahaato yacnihii markaasi sabab adiga kuu khaas ah oo ah inaad guursatay matalan mid kale, ama ha ahaato sabab macnaha ahayn middaasoo macnaha ma aadan guursan, laakiin shaqadii adduunyada iyo hooshaadii ama macnaha waxbarasho ayaa waxay kula tagtay hee mashquulka noocaas oo kale ku gelisay. Ma og tahayse laakiin insaan inuu kaa dambeeyo? Ma og tahayse qof in macnaha dareen, yani maxaan ku dhahay, gadaashaada joogto oo ku sugaysa oo kuu macnaha yani madax xiran oo adiga sababtaada macnaha yani u fadhisa, maxaan ku dhahay, guriga? Ma og tahayse xanuunka ama dareemaha ay dareemayso? Mase ka warqabtaa ma tahay? Ogow dardaarankan yacnihii waxaan u doonaynaa waxay tahay inuu qof walba gaaro. Waxay tahay waa xanuun iyo, maxaan ku dhahay, ciil in badanoo dumarkeena ka mid ay ku jiraan, ay tahay, maxaan ku dhahay, inay ka baxaan oo ragga la doonaayo in arrintan ay gartaan. Maxaa keenay gabadha inay shukaansato nin kale? Ha, inay gabadha shukaansato nin kale maxaa keenay? Gabadha inay macsi ku dhacdo maxaa keenay? Ogow sababta ayada ha u lahaato, ayadoo awoodi karta inay macnaha yani maxaan ku dhahay wixii ay iska celiso, Ilaahay ka baqdo, ayadoo awoodi karta, laakiin haddana u fiirso, adaa sababta ugu horraysa ah. Nacam, qofna qof kale dembigiisa ma qaado, laakiin sababta ugu horraysa waa adiga. Sidaa darteeda waxaa bi'inaysaa oo meesha ka saaraysaa sababta adigaad u tahay in xaaskaada Ilaahay kuu xalaaleeyey ay macaasi ku dhacdo. Macaasida keliya ma ahan in macnaha gogollaaf ay samaysee, macaasida waxaa ka mid ah inay nin kale la sheekaysato, isku madadaaliso. Ha u fiirso, wallaahi waa waxna soo maray, hal iyo laba aan dhehayninoo oo tiro badan, laga yaaba qaar adinka idinka mid ah inay markhaati ka yihiin, qaar adinka idinka mid ah inay og yihiin. Ma og tahay biilkan aad dirayso, haddaaba dirta weeyaane, biilkan aad dirayso yacnii qoftan keliya uma baahna, la joogitaankaaday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay yacni odaygeeda xalaashu ayay u baahan tahay. Mase is leedahay adigan laga yaabo mararka qaarkiisa ama maxaan ku dhahay mashquulka aad ku jirtid ku mashquuliyey, ama haddii ayba noqotaba inaad xaas kala yeelatay, ma og tahay marka maadaama aad adiga yacni maxaan ku dhahay meel aad saaran tahay, qoftan inayna meel saarnayn ma og tahay oo shaydaan laga yaaba inuu meel walba ka soo geli karo? Albaabada noocaas oo kale xir. Soo ma aysan ahayn gabadhii, maxaan ku dhahay, xilligii Cumar saalixadda ahayd ee wanaagsanayd ee markaasi ninkeeda intaa muddo uu ka maqnaa ee gabaysay, gabayga tirisay, yacni ha waxay tidhi: "Fawallaah lowla Allah laa hayra dalik laxurrika min hada asariiri jawaanibuh, walaakin taqwa Allahi can daa tasuddani wa xifdan libaclin an tunaala maraakibuh." Ha, habeenkii waa madoowaaday, wakhtigii waa igu dheeraaday, waxaan dareemayaa oo tabayaa odaygaygaan tabayaa, ninkaygaan rabaa aan tabayaa, aan u baahanahay. Ha, wallaahi haddaysan ahaan lahayn ka baqitaan aan ka baqaayo, fa wallaah bay leedahay, Ilaah baan ku dhaaranayaa, lowla Allah hadduusan Ilaahay tabaaraka wa tacala ahaan lahayn, ha, laa hayra dalik, Ilaahay macnaha yani laa hayrah, Ilaahay ka soko cid kale macnaha haddaan Ilaahay ka baqi lahaynay leedahay, yani iska daa dadka iyo waxay sheegaan, haddaysan bakdin Ilaahay ahaan lahayn, la xurrika min hada asariiri jawaanibuh, maantan sariirtan way dhaqaaqi lahayd. Ha, qof kalaa gurigan soo gelin lahaa, arrin macnaha xadgudubaan samayn lahaa, gogol dhaafaan samayn lahaa. Walaakin laakiin taqwallaahi, ka baqidaan Alla ka baqaayo, can daa tasudani, ayaa arrintaa iga celinaysa, ayaa arrintaa ii diidda inaan sameeyo, ayaa arrintaan u samayn karayn. Wa xifdan libacdin, iyo anoo u xifdinaya odaygayga, an tunaala maraakibuh, in lagu xadgudbo, in lagu xadgudbo hee yacni maxaan ku dhahay xaaskiisa, in lagu xadgudbo jirkiisa oo asaga iska leeyahay, intaa ayaa ii diidaysay leedahay. Sidaa darteed ninow waxaad ogaataa, qof yahow waxaad ogaataa, insaanow waxaad ogaataa ood isku dayaysaa Haddii aad ka mid tahay qolada noocaas oo kale ah ee intaasoo muddo ka maqnaada, inaad Ilahay iga baqdid subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacala iga baqdid. Wax walbo hadhowdiin waad maseeraysaa ilan dabcane, wax walbo xumaan qofkaa uu ku dhaco oo sameeyo. Ha qaaraa mindiyo isu qaatay, qaaraa macnaha dilay xaasaskooda. Ha intay waxyaalaha noocaas oo kale arkeen. Waxay ka dhacday Bristol ay ka dhacday, macnaha aad la socotaan muddo xoogaa fog taqriiban, yani maxaan ku dhahay, sanado laga joogo. Waxay ka dhacday sidoo kale Faransay ka dhacday, Holanay ka dhacday, maxaan ku dhahay, gobolka Brabant ay dhahaan. Yani xaaladaha noocaas oo kale inta aanan ogeyn ama aanan maqal ayaa tiradii ka batay. Haddana social mediaha intuu batay waxaa la soo gelinayaa wixiiyo macnaha live aba, yacni ha camera iyo balaayo inta la isu qariyo ayaa waxaa dhacaysa waa kaasa qoftii laga macsiyaysanaya la soo gelinaya ama la sheegaya hadalkeeda ama taleefon ahaado wixii la midkaa. Subxaana Allah, ceeb, ceeb. War Ilahay aan ka baqna subxaanahu wa tacaala. Ragga arrintaani ay khusayso waa inay arrintan gartaan, xanuunka ay leedahay, weynida ay leedahay waa inay gartaan. Waxay tahay baraarujin aan doonayno qof walbo arrintan ay khusayso inuu fahmo. Ma ahan yacni maxaan ku dhahay in ayadii adiga markaad isfahmi weysaanba hee aad ku ciqaabta, yacni hee inaadan u tagin, macnaha inaadan u iman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aga baq, qaado dardaarankan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu kuu fududeeyo haddii aad tahay qof u safra. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu salam xadiidkiisa wuxuu ahaa, yani asagoo ka hadlaya rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam, fa idaa qadaa axadukum nahmatah. U fiirso, hadduu qofkiina dhammaysto nahma waxaa la dhahaa yacnihi maqsuudkiisa ama wuxuu doonayay ama safarka wuxuu u aaday hadduu dhammaysto, falyucajil ilaa ahli, macnaha ahalkiisa ha aado, macnaha ha aado reerkiisa. U fiirso, rasuulku wuxuu leeyahay falyucajil ilaa ahli, yani ha u degdego, ha u degdego, ha aado, yani ha degdego, degdeg. U fiirso, waa cibaaradaasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ahaa, falyucajil ilaa ahli, ahalkiisa ha u degdego. Maxay tahay degdeg maruu rasuulka sheegaayo? Haddaan keliya xadiidkaasi ku dhaqanno, keliya lafdigaasi aan qaadanno, macnaha degdeg, u fiirso, ha u degdego uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, familkiisa, xaaskiisa ha u degdego. Keliya haddaan intaan qaadanno, wallahi waan liibaanaynaa. Xumaanta iyo dhibaatada laga sheegayo reeraheenna qaar ayaa meesha ka baxaysa. Dulmiga iyo xanuunka ama ciilka ay tabanaysa gabadha ayaa meesha ka baxaya. Khilaaf badanaad iskhilaafsan tihiin ama aad iskhilaaftaan ayaa meesha ka baxaya. Tarbiyadda carruurtaada, haddaad carruur isu leedihiin oo xumaata, maadaama ayada ay hayso oo ayadana in badan ihmaal ku samayso ama ay macnaha ka gaabiso, ayaa meesha ka baxaya. Xadiidkan rasuulka aan qaadan calayhi salaatu wassalaam, fa idaa qadaa axadukum nahmatah falyucajil ilaa ahlih. Hadduu midkiina maqsuudkiisa ama ujeeddadii uu dhammaysto, macnaha shaqadiisa xilligii macnaha la gaaro oo u dhammaatay la gaaro, ama maxaan ku dhahay, yani ileen safar keliya aad baxday soo laabanaysa keliya ma ahan, shaqaad ku jirtay, waxbarashaad ku jirtay, wixii wakhti ay leeyihiin yaysan noqon 2 sano, sanad, 3 sano kada inay iska socdaan wixii. Haddaad awood u leedahay weeyaan. Haddaadan awood u lahayn, sharci aadan haysan, waa arrin kale, cudurdaarkaadaad leedahay. Laakiin haddaad macnaha aad u leedahay awood, xadiidka rasuulka alayhi sala slam u dhega nuglow. Ha falyucajil ilaa ahli, ha u degdego reerkiisa, u degdeg reerkaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.